Gabar Soomaaliyeed oo xaamilo ahayd oo ku jirtay xabsi ku yaala magaalada Abha ee dalka Sacuudiga ayaa laga sii daayay kadib dadaallo isdaba joog ah oo ay u bixiyeen mas'uuliyiinta qunsuliyadda Jidda. Gabadhan oo lagu magacaabo Khadiijo Ibraahim oo caloosha ku siday laba wiil oo mataano ah ayaa ku dhashay isbitaalka guud ee magaaladaasi, waxayna hadda iyada iyo labada wiil ee ay dhashay ku nool yihiin guri gaar ah oo la dejiyey. Mataanaha gabadhan ay dhashay ayaa lagu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxayna hooyo Khadiijo ay uga mahad celisay qunsuliyadda Jidda dadaalka ay ku bixiyeen inaysan xabsiga ku dhalin.
Wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiga Abho. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah, isbitaal aa liigeeyey. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa dowladeena Soomaaliya, khaasatan Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheena Kheyro. Iyo waxaa kale u mahad celinayaa qasuuliyadeena Soomaaliya. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyakaa ii imaadeen, maasha Allah, iyakaa garab isoo siiyeen oo gurigeeya lii keen, maasha Allah tabaarakallah. Ilmaheygana aad iyo aad ii fiican yihiin. Ilaahay wuxuu i siiyey laba wiil, maasha Allah. Midkaan Farmaajo u baxsaday, midkaan Kheyro.
Maasha Allah.
Iyakaa ugu mahad celinayaa dowladeena Soomaaliya, maasha Allah tabaarakallah, 100% aad iyo aad u mahadsantihiin.
Qunsulka guud ee magaalada Jidda ayaa inoo xaqiijiyey in hooyo Khadiijo Ibraahim iyo labada mataanaha ahba ay caafimaad qabaan, xorriyadoodana ay haystaan, wuxuuna intaas uu ku daray in dadaal ay ugu jiraan xal u helista maxaabiista kale ee haatan tarxiilkoodu xayiran yahay una xayiran xayiraadda uu sababay cudurka coronavirus. Annagoo ku shaqaynayna waajibka guud ee naga saaran ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo awaamiirta ay nafareen madaxda qaranka ayaa safar ku tagnay Abha oo in ka badan 700 oo kilomitir u jirta magaalada Jidda. Allena waa nagu guuleeyey in aan gabadhaas ka soo saarno xabsi ayna ku dhasho isbitaal wanaagsan, ayuu yidhi qunsulka guud ee magaalada Jidda Mudane Elyaas Sheekh Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.